Jaamacadda Alfa faraceeda Burco ayaa habeennimadii xalay qabatay madal ballaaran oo lagu soo xidhayay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa, kaasi oo ah barnaamij ay sannad kasta qabato jaamacaddu, laguna soo bandhigo agabka kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka u ah Soomaalida iyo cuntooyinka kala duwan ee waddaniga ah. Gunaanadka barnaamijka toddobaadka dhaqanka iyo jaamacadda faca weyn ee Alfa University Burco waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, maamulka degmada Burco iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba guddoomiyaha jaamacadda Alfa Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan ayaa faahfaahiyey barnaamijka toddobaadka dhaqanka iyo jaamacadda Alfa.
Runtii tani waxay qayb ka tahay uun waxyaabaha ka baxsan waxdhigista, extracurriculum activity la idhaahdo, ee ardayda maskaxdooda ama caqligooda lagu kobcinayo, iyadoo inta badan xiisada la qaato wiigaga joogtaa. Sometimes jaamacaddu waxay soo dhexgelisaa in ardayda lagu mashquuliyo waxyaabo ka duwan ay ka mid tahay dhaqankan ay joogno maanta. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan, hadday yihiin guddida ardayda, guddoomiyaha unionka ee ardayda Saleebaan.
Barnaamijka waxaa fuliyey oo soo agaasimay oo hirgeliyey oo caawa oo aynu soo xidhayno ilamaa iyo wakhtigaa maamulayo gacanta ku hayay ardayda guddida jaamacadda Alfa. Midowda ardayda ayaa soo agaasimay, u diyaariyey ardayda inay bartaan, aqoontaana kororsadaan, xirfaddaana ka faa'iidaystaan, dhiirida geliyaan dhaqankii si ay ugu daydaan ummadda kale ee naga agdhow iyo jaamacadaha kaleba.
Waxaan odhan karaa waa hawshii ugu quruxda badnayd ee abid laga qabto gobolka, maadaama oo aynu soo noolaynay inta halkan taalla.
Barnaamijka ujeeddada ugu weyn ee u daaranaa wuxuu ahayd in ardayda iyo gobolkaba bulshada ku dhaqan si wanaagsan oo mutadawacnimoa loo baro hiddahooda guud iyo wixii ay dhaqan u lahaan jireen.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku bogaadiyey maamulka jaamacadda Alfa faraceeda Burco dadaalada ay ugu jiraan horumarinta dhaqanka iyo ku dhiirigelinta da'yarta.
Waa idinka mahad celinaynaa si guud oo qiimo badan halkaa kaga jirtaan ka jaamacad ahaan qarankan iyo gobolkan Togdheer labadaba. Waa jaamacadaha aan run odhan karno tiirarka Somaliland ku taagantay marka aqoonta laga hadlayo, jaamacadaha ugu raweeye weeye Alfo. Caawa habeen ka duwan xafladihii kale ee jaamacaddu dhigi jireen, ama qalajibin ha noqoto ama qaab kale oo loo xafladeeyay ha noqotee, caawa waxay u eg tahay inaynu dib ugu noqonnay dhaqankeennii, culturekeennii iyo halkii aynu ka soo jeednay ka nimi. Waayo ummad waliba meel bay ka timi ay ku abtirsato oo ay ku aroorto.
Caawa wax allaaliyo wixii mucjise ee dhaqankeenii ugu fiicnaa oo anigu laftaydu aan ku ashqaraarayoo waxyaabo badanoo wakhtiyo hore inoogu dambaysay iyo dhaqankeeniiba halkan qaarkood baabaan hunguroodo. Wallaahi xeedhada iyo bahashaa laisku soo dhexdiyay sixinkaa wax badan baabay xasuus waxbaabay xasuusisay oo wax lagu farxo. Haddaan moodayna alaabtan iyo nimcadan iyo meeshan waxa lasoo bandhigay ee Alfa soo dhigtay xagga Alfaanu soo qadimi lahayn oo ka soo horrayn lahayn kuwa kale.
Barnaamijka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Alfa ayaa ah isagu mid ay qabato jaamacaddaasi sannad kasta, kaasi oo lagu soo bandhigo agabka kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale cuntooyinka dhaqanka u ah Soomaalida. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.